Cabsi cabsi waay.
Sanka Production, Maslax Mideeye.
Adeeqa racmaay. Sharma Boy.
Hoosta sii haddan ku fokici maysid bay dhahan, kolay niyada iga dili rabaan, mana yara nacaybahay ii qaban, neefta iga jarayaan hadday karaan, haddan ku fokici maysid bay dhahan.
Emotional damage.
Waa hagaag asxaabteed baa islaamiya meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan, qaab walbood noo dhegaysanaysaan, xilli kastoo ay idin tahay. Waxaan idin leeyahay maalinka, habeenka, waqti kasta ay ku tahay ha ku wanaato. Kusoo dhawaada walaalkeen Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad booqanayso channelka, dee ilma adeerayaalo, waxaan garan la ahay waxaa subscribe u saari laadihiin, like saara, subscribe ka saara. Anyway guys, intaa ka sokow, waxaan caawa reaction ka bixinayaa Sharma Boy. Actually heestan inaan reaction ka bixiyo maana rabin. Xoogaa waxay ila noqotay bilaamihii hore oo bilowga xoogaa waxaa heestu waan yarayasa, runta idin sheego, heesta la leeyahay ma fahmin, wax weyn kama soo qaadin, laakiin waxay noqotay wax la dhaho super hit. 4 beri bay ku jirtaa, 4 days. Haddana waxay maraysaa, let me see, waxay maraysaa 1.5, I mean 1.4 million views. That is another level. So caawa views waxaa uga shidanaya oo aan rabaa inaan caawa commentiga uga bixiyo. Dee heestu waa another level, guys. Two weli ma sheegin, 4 beri oo ay 1.4 almost dee 1.5 uu sii marayso, that is another level. So maqaadi in lagu kala kiciyo wax meesha ku jira waa asxaabay. Subscribe-ka noo saara please. Soomaalinimada wax walba ka weynaada baabis. Baalka YouTube-ka hadduu ku keenay channelka, subscribe iyo saara, like-tana iga xasdinano. So guys, let's enjoy. Actually heestan muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay qofka markuu qof ku mashquulo uu qof kale waqti ka dhigto. Haddaa aragtid macnaha qof qof ku mashquulayo, waa qof waqtigiisi iyo asaga is hilmaamay. Markaas waxay noqotaa dadka inaad ku mashquushay. Raggan marka macnahooda ugu weyn heestay ka hadlayan waxay tahay maba fahmin bayba dhaheen, maxaa nagula mashquulaya, ma fahmin, wax walba ay sameeyaan nagama qaadi karaan, namana soo gaari karaan. So let's go.
Cabsi cabsi waay.
Sanka Production, Maslax Mideeye.
Adeeqa racmaay. Sharma Boy.
Hoosta sii haddan ku fokici maysid bay dhahan, kolay niyada iga dili rabaan, mana yara nacaybahay ii qaban, neefta iga jarayaan hadday karaan, haddan ku fokici maysid bay dhahan, kolay niyada iga dili rabaan, mana yara nacaybahay ii qaban, nefta iga jarayaan hadday karaan.
Wax ay kaa dhimi karaan male, wax walbo ay sameeyaan anigu wax may iga dhimi karaan. Asxaabay, Facebooka noo subscribe gareeya, like-ta noo saara, channelka nagu caawiya de guys. Wax ceeba qof walaalka ah inuu waxtu kusoo duubay aa fiirsatoo ka tagtid. That is another
Kalinta koobaad kaligen bale kali kali, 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 kalinta koobaad kali ani, kalinta koobaad kaligen ni ani kali yani. Kuwiina dhiba waan dhibaynaa, kuwiina dhiga waan dhigaynaa, kuwiina wato waan wadaynaa, kulli abaalkoodan gudaynaa, kuwiina dhiba waan dhibaynaa, kuwiina dhiga.
Kuwiina wato waa wadaheena, waana sida caadiga, kii ku dhigto qiimo kuu yeelana wado, kii ku dhibana madaxa goo.
Malna waan ku shaqaynaa, madaxa kore geysanaynaa, sanka sanka had leleynaa, maanta magaca waan haynaa haynaa, malna waan ku shaqaynaa haynaa, madaxa kore geysanaynaa.
Waa hagaag asxaabta, inta badan aniga ma jecli heesaha inaan ka bixiyo comment, maxaa la dhihi jiray, falcelin amaba reaction. Sababta keenaysana waxay tahay heesaha waxaa badan copyright-kooda, strike-kooda fara badan. In yar secondna haddii aad ciyaartid qofka waxaa laga yaabaa hawada in lagu cuno. Marka dhibaatadooda leeyihiin dadka inta badan heesaha ka bixinayo reactionka waxay la kulmaan arrimo aan caadi ahayn. Marka arrimahaas awgeed yaa waxaan iska yareeyey in heesaha iyo waxyaabaha oo dadka copyright lagu qabsan karo aan joojiyey. Anyway asxaabta, please haddaadan subscribe weli dhihin, subscribe noo saar channelka, noona sii, ilaahay kuma darnaada, like-na noo saar, noo sii share garee, asxaabta noo kala kiciya dee. Let's enjoy.